Biniaadanka markaa ilaalisid, maaragtay, asaa kugu fidaayo. Soo gade iltiraa ii gade, khatar miya boorsadan? Khatar miya? Naheedhe, reer Macal Cabdulaahi iyo Nindheere iyo waxaasoo dhan oo arkaysid, xabiibi. Asalaamu calaykum. Warka isii, maxaa haysaan? Qosolkaas markaan qoslo waxbaa soo socda, anaa indhahaaya waxbaa soo socda, ma fahanteen? So maxaa haysaan? Ii warama, caafimaadkiina ka warama, see tihiin? Gabadhiini waa taasa, ma fahanteen? Maxaa haysaan? Warka isiiya. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Bal suga aansaan dhahdeen. Ayeedii waxay dhihi jirta, warka hore war soo dhaaf, waayeel qabsadaa yimid. Waxbaa ina weydiiya, laba su-aal iga jaahil bixiya. Horta soo dhawaada, biyana soo qaata. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Maanta hargab xun ay ahaayo, codkayga shalna wuu xirnaa, maantana wuu xiran yahay. Training-ka xataa inta aaday ayaan soo laabtay, waan soo trainay waaye. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaal kale nii soo duubo, laakiin kana nii soo duuba. Sababta waxay tahay, runta haddaanan isku sheegin, been ayaa noo qarsan. Runta haddaanan isku sheegin, been ayaa noo qarsan. Maalmahan dambe waad igu soo siqaysaan, dhacdhe dhacdhe dhacdhe, laakiin naagta meesha inii soo taagan waa naag reer Muduga. Afkeyga iyo qalbigayga waa isleeyihiin. Anuu kamid mihi dumarka Soomaaliyeed ee ruuxaantooda ay hadasho, ma kamid ihi. Waxaan ku iri waa ku dhahaa, kaalama gambanaaye, ma fahantee? Sheekh Mustafa maalinood waxaan ka dhageystay isagoo dhahaya, Soomaalidu ayagoo kula kaftamayo ku caynayaan, ayagoo inay ku ammaana iska dhigaan ku cayn, waa waxaan oo kale. Hadda shalay oo dhan comment ay soo qoraysaan muuqaalkii aan soo dhigay saakadan aan watay. Waxaa kaloo saaka laakiin qosolka iga dhameeyo la yaaba waxay tahay ya inaad iisoo qortaan, gabar waxay soo qortay comment ee naa walaala majaha dhuudhuuban naga qari, walaha nin dheera naag fariidahu qabaa. Ka sheekay adig ammaan iyo cay. Okay, so marka dumarkiinaan horta commentiyadu way badnaayeen, 98% ama 95% ba aan dhaho commentiyo wanaagsan ahaayeen. Laakiin shanta commentiye xun ee maalin dhaweytana markaan cambuurka watana commentiya laba commentiya laysoo qoray ayaa rabaa inaan iga jecel bixiyo. Sidii ukunta camala indhoodhowray waa idin waaniye, waxbaa inii sheegay, qalbiga ayaan rabay iyo maskaxda inaan iga bedelo. Mama bedelmaysaa miya intiina badan? Waa majo dhuudhuubanta eed macaan. Naagta intaan gacanteeda balbalkeedu la egyahay horta inaysan majo dhuubneen cid kasta. Kow, goormaysa laga baxay? Goormee laga tegay? Naag garba waaweyn ee gacmo halkaan iska fiday ee labadaas kiliyood fideen ee laba kuus leh, goormaa laga weynaaday? Ya goormaa laga weynaa? Jirkaana arkaysa, abay macaan, qarash aad iyo aad u badanaa galay, awood aad iyo aad u badanaa gashay. Hooyo laba cunug haysata ya ee saan jirkeeda u fadhiyo ayaan ahan, fahamte? Dunidaan rabaa inaan wax la qaybsado islaamaha jooga, fahamte? Laakiin naag inta caanihii shaah cabtay, garba iyo naaso iyo calool iyo kiliyo sidii balki u daysatay, ee laguhi hadday xataa kub laheed, xooligii iyo awooddii garbaha ka saara inta cirka u qaadeen, ya laguhi istakinka noqdeen. Inta aniga committee soo qortay ku tiraa waa lagu dhuudhuuban tahay, maalin dhowtan igu tiraa dabada ma gashatay. Hadda ka horna maalinta aan xafladda dhigtay ee cambuurkii streetka aan gashtay, because ma aadna iiga baranin inaan cambuur gashto, aan gashtona waa la isqabsaday. Ha, dabada way gashatay, lugaha kubka sigisaanay gashatay, dabada waa gashatay. Waxa adinka samaysin ma u malaysa ummaddan inay samayso? Abaay macaan, sanadan hadda waxaan la yaabay sida aad iigu dheeraateen ood gudahayga u gasheen. Maxaa iga qaldan? Talabaad, na gabar gabar kala leh macajiradaada iyo dabadaada mas dabada waad gashata leh. Walaal macaan, dabadooda kugu taalla maahan miya? Dumar waa dumar uun. Kaalaya adinka waaba tarax tegaysin. Maxaa iga qaldan? Ya macajiradaada mase waa dabadaada? Maalin dhowta muuqaal waxay iga aragteen oo iskuulka isku diyaarina, waxay inii faa'iideynayay, waxbaa inii faa'iideynaya. Maxaa jirkayga mashquul inga dhiga? Maxaa ugu mashquulsan tahaan? Maxaad meelaha yaryar usoo keen? Maalin waxaa arkaa gabar loo soo qoray naasanka diif ka baxso, saas tiri. Indho dheeraa, indho dheeraa, indho dheeraa. Soomaali walaalayaalow, ma mashquulkan iyo waqtigan iyo waxaan aad fiirinaysaan? War qofku warka uu kuu sheegayo nuxurkiisa qaado, wax ka faa'iideyso. Laakiin inaad gabar dhan oo hooyaa ee sakin yar kusoo hor istaagtay ee jaakad kugu horgashatay aad usoo qortid, ma dabadaadaa xamdiyey mase waa daba aad gashatay cajiradaada aad usoo qortid?
Waa ku qaldan tahay. La joogo daba hadaada xataa u dhalan iyo haddaada xataa lagu kuba aad u dhalan, soo ma ogid inaad qarash inta isgelisid, personal training qabsatid, aad jirkaada kala qiiqiibi kartid? Soo ma ogid? Soo ma ogid inaas waa walow anuba Ilaahay ii dhaliyaba ood u jeedisay caloosheeda shilimu tahay, qaarkayga dambena uu yahay? Fahamtay? Micnana iguma fadhiso qaar dambe weyn iyo luga waaweyn, laakiin commentiyada qaldanood soo qoraysaan iska stop gareeya, okay? Aniga ha igu soo siqinina jaahilnimada aad meeshaan la soo fadhisaan iyo commentiyada qaldan iyo ataaga dadkaad ataagtiin. Aniga ha ila imaanin, okay? Naag isku tashatay ee tashatay ee waxaan ku dhaha birta calaasata ee nafteeda ku kalsoon ya ee labiskeeda iyo jirkeeda iyo caafimaadkeeda iyo ubadkeeda ka fakartaan aha, ma fahante? Soo marka ma ihi naag bustaha kasoo hoos yaw leh. Yawda igala taga, walaahi yawda igala taga. Is asturkaa inii soo haray, inaan is asturo anay dani ugu jirtaa. Waa ku mahadsantihiin commentiyadiina, waa ku mahadsantihiin waanadiina gabdhihiina ii soo qoray "Xamdi, is astur." Laakiin abaay macaan, way kaa qaldantay, ma qaawni. Adiga u malay inaan qaawana, ruuxaantaada ku tustay, ma qaawni. Sababta waxay tahay jaakad mitir iyo 80, 178 jaakadaan watay, aniguna 180 ahaa, ma fahantay? Aan haystay, okay? Jaakadu marka ay furan tahay lugteeda waa loo jeeda oo sawiraas kaa qaaday, laakiin marka aan xiro halkan ayaa inii soo saaray anoo wada taagan. Waa cambuur caadiya jaakadeedu ii tahay. Inaan is asturana anay ii fiican tahay aaqiradeyda iyo adduunkayga. Sababtu waxay tahay cid ani qabri ila gelaysa ma jirto. Inaa isqaawiyana ma jecli. Qaawnaashahana waxaan u aqaanaa jaahilnimo. Wallaahi ubilah inaan ba inay sheegin, qaawnaashaha jaahilnimo aan arkaa. Gabariba gabadhay ka asturan tahay inay ka qurux badan tahay kana kalsooni badan tahay ayaan aaminsana. Waano iyo wax sheeg runta markii la rabo, waxaan iga baahan gabdhaheena dhalinyarada ee TikTok inta baatiyaasha biyaha iskula shubo dabadooda qaawanaya, kuwaas u taga, waaniya, waxna u sheega. Anigina wax ii sheegtaana ceeb ma aha, laakiin ataag waa qalad iyo quuriwaaga. Maxay waxaanoo masayra? Maxaa baryahan la qayl dhaaminaysaa? Naanaagtan subax kastay training aadaa, 8da subaxnimo markaa carruurta iskuulka ayaan training aadaa. Adiguna sariirta ayaa ka dhex quuqleydaa oo jiiftaa. Markaasaa waxaa rabtaa inaad gabar islaamiyad tashatay aad ka mid soo qortid. Haddaa jirka nuucaan u eg, walaal macana, u baahan tahay iyo inaad nuucaan u ekaatid, training aad, trainey, caaniya shaaxa iska dhaaf, bariiskan iyo adduunyada ah karsee iska dhaaf, daaqada gurigaaga u fur, daahida isa kala jiid, noloshaada aamin, is aamin naftaada inay adig kaa bilaabato, adigana kugu dhammaato, okay? Laakiin adoo sariirta jiifo oo habeenkii o dhan maana wiifta camal u wareegayo, naag inta maqribkii seexato, subaxiina 6dii subaxnimo, salaad subax markay 5tii bar subaxnimo dukato, jikada carruurteeda u gasho, ilmaheeda kala geeso, soo tareemeyso, danteeda raacto, businesskeeda, YouTube-keeda, waxbarashadeeda ku mashquulsan, comment qaldan ha usoo qorin. Stop naya, okay? Runta laguma sheegin, anaa idiin sheegayo runta. Gabdho badan oo Soomaali ayaa dhibteenood qaribteen naagayahow. Stop. Marka lama hadlayo gabdhaha wanaagsan, ani waxaan la hadlayaa master quuqlayaal, naagaha quuqlayaasha yaanyuurada aan la hadlaa bartan ku jiro, wallahi, because commentiyaal qaldan waxaa rabtaan inaad qof islaamiyad ataagtaan. Sabab abaay macaanta, haddaadan adigu rabinin inaad isbedeshid, dadku way isbedeleen, horumar ayay gaareen. Yaa maba ogidin miya inaan model noqon rabo? Maba ka warqabtiin miya? Malaynii sheega horta, malaynii sheega. Bini aadanka markaa ilaalisid, maaragtay, asaa kugu fidaayo. Waa yaabana ree Macali Cabdulaahi, dadkan cidda ay qabtaa la yiraa, okay? Kabacdina midaa waxay iisoo qorto ayadan aan saaka dhan qoslaay. Walaalay, ree Macali Cabdulaahi badanida maxaa la faanay? Faham badanida naaheedhe. Ree Macali Cabdulaahi waa family magacood iyo qabiil. Ree Macali Cabdulaahi ma aha wax lagu faano. Ina Warsame Cabdiyaa la yiraa. Dad maanta Ina Warsame Cabdiya iisoo qortay ama Ina Warsame Cabdiyaa tiraa, ma faan baa? Maxaa rabtaa baay? Xabiibi, hayga tegin, xabiibi, ila joog, please, maanta shaqada ka joog, please xabiibi. Boorsadaana lee soo gade, iltiraa ii gade, khatar miya boorsadan? Khatar miya? Iltiraa ii gade, khatar waaye. Taasaa rabta miya? Naheedhe, ree Macal Cabdulaahi iyo nindheere iyo waxaasoo dhan oo arkaysid, xabiibida iyo baybidan iyo ciiltirahan layna soo wada ciilood la cararaysaan, aan uga gambanaa. Wax lagu faanana maahan ee waa magac cidi leedahay, ma fahantay? Waana adigoo maanta niigu haya Ina Warsame Cabdi. Haddaan wax ku faanayana, waxaan ku faanayaa shaqsiyadeyda, kartideyda, quruxdeyda, Dadnimadeyda, gabarnimadeyda, Soomaalinimadeeda. It's not inaan ku faanayo, ma fahantay, wax kale. Okay, faan intaas ayaa iigu filan, ma fahantay, inaan shaqsiyadeyda iyo qofnimadeyda iyo kartideyda iyo gabarnimadeyda aan aaminsanahay. Gabdhihii Soomaaliyeedna intaas garalaaya intooda badan ya ee wax kasta ay kala qiimo badan tahay in ama la qabo ama ay marwo ahaadaan, ay adduunyada Ilaahay jannada xitaa gabalkood kala qiimo badan tahay. Intaas ayaa faan iigu filan. Ree Macali Cabdulaahina barasho wanaagsan, cidda i qabta ayaa la yiraahdaa, waana baby-ga iyo ciiltira. Magacyo badanna waa iga baranaysaan: nin dheere, luga dheere, gacmo dheere, madax dheere, dhaga dheere. Wax badana iga maqlaysaan because xabiibi iyo baby iyo ciiltire gurigan dhexdiisa afaarahaasu ma dhaafaan. Okay, taasina waa taas. Tan kale oo ah is asturna, aad iyo aad u mahadsantihiin gabdhihii quruxda badan, waa ku mahadsantihiin. Anigu cambuur dheeraan watay, cambuur gaabanaan watay, waa run, jaakad dheeraan watay. Hadduu Allaha ku idmahayana kabahan beeraha lagu falana waan watay, beer maan falayaa mo, kabahana waan watay. Aad u mahadsantihiin gabdhaha kasoo hela labiskayga isoo weydiiye. Cambuurkeyga waa Babla Room, jaakadeydana Arkat dukaan yiraahan ka dalbaday, kabahaygaana waxaan kasoo gaday Nils Shoes ayaan ka gatay mar hore, 2 sano ka hor. Kubkayga ayayna ku joogaan, jaakaduna anqawga ayay iigu joogtay. Inaa iswaaninaho ceeb maaha, inaa wax isku sheegnaahuna ceeb maaha. Waa wax aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin ataaga aad gabadha walaasha ah wax adigu aad awoodi weyda aad ka dhex aragtid ee aad taagaysid, aniga iisho ha iila imaanin. Diintana raggii ayaa kusoo gambaday oo gabdhaha Soomaaliya ku xagxagto, ku caaya. Adiguna ha isku dayin inaa aniga igu caasid ama aad diinta si qaldan ii fahansiisid. Diinta anaa aqaano, Qur-aanka anaa dhameeyey, tafsiirka anaa lay baray, anigaa dhan kasta ka dhisan. Hooyaday waxay soo bartay, Ilaahay jannada hagee eedaday macaana soo korsato. Okay, laakiin qofka haddaad wax u sheegaysid, si wanaagsan ayaa wax loogu sheegay. Diintuna way macaan badan tahay. Aniguna waan kaa qaato, waa mahadsan tahay. Laakiin naag weyn hatee maxaa isla qaawanay? Mar hatee maxaa isla qaawanay? Ayadoo hooyahay qaawan tahay. Naagii Soomaalida waa yaabteen, naamajaha dhowdhow baa naga qare. Naaya, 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 waxaan kuu sheegaa, qubeyso, qubeyskeedii lowde. Halkaas ayaa muuqaalkii kusoo gabagabeeyey. Waa Xamdi Homi Dikooro inile. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.